Bismillaah, alxamdulilaah, salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iyo ammaan iyo ciso iyo sharaf iyo haybad intaba Rabbigeen baale tabaaraka watacaala. Allah muslimiinta inaga dhiga inagoon xoog iyo xeelad toona ku keensanin. Allahaasaynu mahadnaqayna. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa walaka alxamdu bacda ridaa. Allahuma laka alxamdu xamdan yaliiqu bicadamatik wacizatik wakaramik wajuudik, yaa akrama alakramiin wayaa ajwad alajwadiin wayaa ilaaha alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu xamdan tayiban daahiran mubaarakan fiih mubaarakan calayh kama yuxibu Rabbii wayardaa. Allahuma laka alxamdu xamdan yaliiqu lijalaali wajhik wacadiimi sultaanik. Allahuma laka alxamdu cadada khalqik waridaa nafsik wasnata carshik wamidaada kalimaatik. Allahuma laka alxamdu mil'u alard wamil'u الsamaawaat wamil'u kuli shay. Rabbii laa uxsinu hanaan calayk, anta kama athnayta calaa nafsika yaa raba alcaalamiin. Axibatii fillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahay meel kastiyo waa kastaa joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala xifdigiisa iyo ricaayadiisa ha idin geliyo. Wakhtigaygiyo wakhtigiinana Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa iyo dikrigiisa Ilaahay ha ku camiro. Kuwii bisha ka faa'iidaysta, ka qaniimaysta, ka fara qabsada, dembigooda iyo kii waalidkooda iyo ka waladkoodaba Alla u dhaafay. Ilaahay cutaqaa'ihi min annaar haynagu daro. Isagaa weyn oo waaxid ah, axadoo samada, isagaa mahad iyo ammaan kule inuu ina soo gaarsiiyo bishii barakaysnayd. Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo. Waa labadii bishii Rabadaan, bishii sagaalaad, 1447kii hijiriyada, oo waafaqsan 2026 bishii labaad 19keedii. Waxaa maanta farxad weyn ii ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu i waafajiyey barnaamijkan aada ciwaankiisa halkaa ka aragtaan ee aadkii aadka u qaaliga ah, oo ah magaciisu yahay Kayfa carafa Allahu cibaadahu, sidee buu Ilaahay addoommadiisa tabaaraka wa tacaala uu u baray ama ugu baray bidaatihi alcaliya, daatadiisa sarraysa, fil Qur'aani alkariim, Qur-aanka dhexdiisa siduu Alla weyne isugu kaan baray, isagoo raba inaynu baranno, isagoo raba inaynu baranno oo aynu u caabudno qaabku uu doonayo ama qaabku inaga mudan yahay subxaana wa tacaala inaynu u caabudno ayuu Alla weyne isagu iskaan baray, walaalayaal, subxaanahu wa tacaalayo. Allah Ahlu Sunna haddaynu nahay waxaynu ku sifayn karnaa keliya wuxuu isagu isku sifeeyey bes iyo wuxuu rasuulkiisu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu inagu soo iqtiraacanayno iyo waxaynu inagu Ilaahay ku tilmaamayna ma jirto. Keliya waa tawqiifi baa la yidhaahdaa, waa tawqiifi, waa Ilaahay tilmaamahaynu siinayno iyo Ilaahay subxaana watacaala qaabkaynu u baranayno iyo qaabkaynu u ictiqaadayno daatadiisa sarraysa. Alla weyne iyo rasuulkiisaynu uga dambaynaynaa, iyagu say u dhigeen ayaa inagana aynu u rumaynaynaa. Marka inaynu Alla weyne baranno iyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay ayuu hordhaca barnaamijkeenu noqon doonaa. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi aladii hadaanii lihada albarnaamij fi shahri almubaarak, uma asalaatu wasalaamu calaa khayri albariya wa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, wabacd. Su-aasha koowaad, walaalayaal, aynu ku bilaabanaynaa waxay tahay: maa ahmiyatu macrifatu Llahi lilcibaad? Maxay tahay mudnaanta inoo leedahay haddaynu nahay addoomadii Ilaahay inaynu Allaweyne baranaa? Allaweyne inaynu baranno maxaynu ka faa'iideynaa? Haddaynu baran weyno maxaynu ku khasaaraynaa? Waayo waxaynu naqaanaa shay kasta oo aad aqoon iyo cilmi u yeelataa wuxuu noqdaa wax ku anfaca oo waxaanad ogeyn aad ku ogaato, meelaanad gaadhi karayninna inaad cilmigaaga ku gaadho, ama inaad waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedin, jahli iyo mugdiyo iyo dulumaad inaad kaga badbaado oo toosh iyo iftiin ay macrifadu kuu noqoto, aad dariiqa ku marto ayaynu wada naqaanaa. Walilaahi almathalu alaclaa, inaad Rabbigii ku abuuray ee ku arsaaqay ee koonka ku keenay ee weliyu nicmatika ahaa.
Ee aad u noqonaysay ee noloshaada oo dhani gacantiisa ku jirtay inaad barataa waa badiihi. Qof kasta oo caqli leh wuu garanayaa inuu waxa weeyaan aakhiriya adduunkaba uu ku faa'iidayo, hadduu baran waayana inuu aakhiriya adduunkaba uu khasaarayo. Kow baynu leenahay walaalayaal, ahmiyaddii ay noo leedahay inaan allaweyne baranaa waxa weeyaan hiya asaasu diin weeyaan, waa diinteennan asaaskeedii weeyaan. Wax waliba bays ay ka bilaabmaan bay leeyihiin. Diinteennan asaaskeedu waa inaynu allaweyne barano. Wa axadu usuulihi saamiya, waxay ka mid tahay barashada Ilaahay rukunadiisa sarreeya kan ugu mudan, oo saddex rukni ayay diinta islaamka ku taagantay: Allah wa rasuuluhu wa diinuhu. Waana su-aalaha ay inagaga xidhan yihiin in aynu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedin, markaynu qabriga tagno dalku dega aakhiro ayay su-aalahan inoo xambaarsan yihiin. Inaynu aakhiro ka helno sharci aynu ku degno ayaa su-aalahan inagaga xidhan. Waana saddexda su-aalooda ugu horeeya ee laynagu weydiin doono qabriga, si ama masiirkeenu naciim iyo rawda min riyaad aljanna qabrigeenu u noqdo, ama xurfatun min xufrati naar, Ilaahay baan ka magan gelaynaa, ka dhigi karta weyn haddaynu ku guuldareysano inaynu su-aalahan aynu waxa weeyaan ka jawaabi weyno. Waana asaaska diinteenna oo waa saddexdaa rukni: Allah iyo rasuulkiisa iyo diinta islaamka. Allah ayaynu inagu barnaamijkeennan aynu ku qaadanaynaa haddii Allaha awoodda leh uu yidhaahdo. Oo waxaa la yidhahdaa walaalayaal, kulamaa saada macrifatu alcabdi lilaahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih istaada iimaanan wa yaqiina. Mar kasta uu addoonku ay u korodho aqoonuu allaweyne u leeyahay bidaatihi Allah, daatada Ilaahay inuu aqoon u yeesho, magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sarreeya iyo afcaashiisa, markuu qofku uu barto waxa u kordha iimaan iyo yaqiin, kalsooni uu allaweyne ku qabo, iimaan uu rumaysan yahay inuu allaweyne jiro oo uu joogo subxaanahu watacaala, maaliku kulli shay inuu yahay, iyo yaqiin iyo kalsooni inuu allaweyne cid walba uu inaga xigo, cid walba inuu inaga jecel yahay, cid walba inuu inooga roon yahay ayuu qofku yaqiinsanayaa, ayuu qaadanaya. Waxay u siyaadisaa qofka muslimka ah markuu rabbigii barto khuduucan wa tacdiiman lilaahi alwaaxid alqahaar, inuu rabbigii u khuduuco oo rabbigii qowl iyo ficilba ugu hoggaansamo, isagoo isu dhildhigaya, isagoo rabbigii weyneynaya, waayo rabbi waaxid alqahaar weeyaan. Waxay kaloo u keentaa inuu qofku rabbigii bartaa taxqiiqu cubuudiyatihi cala alwajhi aladii yurdii rabbahu, inuu rabbigii u caabudo sida uu rabbigii uga raali noqonayo, sida uu rabbigii uga raali noqonayo, siduu rabbigii jecel yahay, siduu rabbigii jideeyey ee uu inoo jeexay oo yidhi qaabkaa ii caabuda, ayay ka caawinaysaa qofkay u sahlaysaa markaa taqaano dariiqa allaweyne loo maro iyo marka aanad garanaynin. Qofku meeshuu garanayo meeshaanu garanaynin masina. Laa yastawuuna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun buu leeyahay Ilahi subxana wataala. Laa yastawuuna aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, masina buu leeyahay allaweyne kuwa yaqaana wax yaqaana aqoonyahanka iyo kuwa aan waxba aqoonin masina. Markaa taqaan dariiqa allaweyne loo qaado, si fudud ayaad allaweyne ridihiisa u kasbanaysaa, si fududna waxaad uga fogaanaysaa Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa iyo wuxuu necab yahay ayaad uga fogaanaysaa. Waxaana kuu keenaya inaad rabbigaa taqaano subxaana watacaala baad faa'iidooyinkaa ku helaysaa. Qodobka labaad ee aynu ka helayno walaalayaal, ama ahmiyadda iyo mudnaantay leedahay inaynu allaweyne baranno subxaanahu watacaala, waxa weeyaan tajlibu maxabat Allah, Ilaahay jacaylkiisa iyo kalgacalkiisa iyo inaynu dad Ilaahay agtiisa ka mudan oo akhyaara noqono ayay inoo keenaysaa. Inagu markaynu allaweyne jeclaano, waxaynu jacaylkeennaa iyo cibaadadeenna iyo Ilaahay subxaana watacaala qurbiga iyo dhowaanshiyihiisa ka faa'iidaynaa inuu allaweyne ina jeclaado, inuu allaweyne ina jeclaado subxaanahu watacaala. Inaguna inaynu allaweyne jeclaano, inaynu allaweyne aynu weyneyno, inaynu daaco Ilaahay subxaana watacaala adeecno fii awaamirihi, awaamirtiisa oo dhan inaynu allaweyne ku adeecno. Wuxuu allaweyne inagu yidhi ka tagana aynu ka tagno, wuxuu allaweyne ina farayna inaynu la nimaadno ayay inagu keenaysay, inagu kalifaysaa markaynu allaweyne jeclaano subxaanahu watacaala. Lianna alquluub baa la yidhaahdaa, quluubta bani aadamka dabeecaddeeda waxaa ka mid ah Ina alquluub wa dabiicat alinsaaniyada waxaa ka mid ah maftuuratun calaa maxabati man axsana ilayha, waxay